Qallaasa badan oo ka dhacay magaalada Laascanood ayaa ganacsadaha lagu eedeeyey iyo dilal iyo weliba dhaawacyo. Beeshiisa ayaa maanta keentay saldhigga dhexe ee magaalada Laascanood. Kadib Jabuutaawi, saan ka war hayno, ganacsadu waxa uu cararay deegaanka Buuhoodle iyo deegaano ku teersan. Kadib waxaa lagu qanciyey inuu soo laabto, isla markaana ay xiriiro kala duwan la sameeyeen ismada dhaqankiisa, gaar ahaan garaadkiisa. Ganacsadaha koley muddo hadda laga joogo 4 cishaan jeclahay in ganacsadaha lagu raad joogay sidii loo soo qaban lahaa.
Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka waqooyi bari Soomaaliya waxaa goordhaweed lagu xiray ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo qayb ka ahaa musharaxiintii laga reebay doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Haddaba si aynu wax badan ka ogaano xirnaanshaha ganacsade Maxamed Jabuutaawi ayaynu ka wareysan doonaa, islamarkaasna aada ula socday wariye Xuseen Xasan oo ku sugan magaalada Laascaanood. Waa kusoo dhaweynayaa wariye. Marka xigta, dabcan waxaa nagu maqaalaa in la xiray ganacsada Jabuutaawi, bal nooga warbixi xiritaanka ganacsadahaasi.
Waan ku salaamay Cabdalle, adiga iyo bahda telefishinka SBC Somali TV. Ganacsadaha koley muddo hadda laga joogo 4 cishaan jeclahay in ganacsadaha lagu raad joogay sidii loo soo qaban lahaa. Qallaasa badan oo ka dhacay magaalada Laascanood ayaa ganacsadaha lagu eedeeyey iyo dilal iyo weliba dhaawacyo. Beeshiisa ayaa maanta keentay saldhigga dhexe ee magaalada Laascanood, kuna wareejisay laamaha ammaanka ee gaar ahaana ciidanka booliska maanta.
Dabcan waxaa sheegtay in lagu raajoogay ganacsada Maxamed Jabuutaawi. Dabcan maxa uu geystay oo dembi ah?
Jabuutaawi waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii ku jiray loolanka xilka doonaya madaxweynaha ee maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Kadib markii laga reebay Jabuutaawi, waxa uu sameeyey weerar kafool kafool ah. Weerarkaasina waxaa ku dhintay 4 ruux, halka hal qofna uu ku dhaawacmay. Kadib Jabuutaawi, saan ka war hayno, ganacsadu waxa uu cararay deegaanka Buuhoodle iyo deegaano ku teersan. Kadib waxaa lagu qanciyey inuu soo laabto, isla markaana ay xiriiro kala duwan la sameeyeen ismada dhaqankiisa, gaar ahaan garaadkiisa oo ah garaadka Cali. Waxaana garaadku ku qanciyey inuu soo galo magaalada si arrintii dhacday loo xaliyo. Nasiib wanaag waa uu soo laabtay. Maantana oqaashiisii iyo waxgaradkiisii waxa ay ku wareejiyeen laamaha ammaanka. Waxaana la sheegay in waaran loo jaray, isla markaana inta la xalinaya howlihii ka dhacay gobolka Sool Laascanood. Waxaana goor dhoweed la sheegay in afartii ruux oo ku jiray talaagada isla galabta la aasay. Dagaalkaas halka waxuu ka hayay kadib markii laga reebay doorashada liiska uu doonayay inuu ka mid noqdo xildhibaanada, isagoona guddida loo xilsaaray doorashada maamulka madaxweynaha maamulka waqooyi bari ay sheegeen in shuruudihii Jabuutaawi uu buuxin waayey. Kadib Jabuutaawi oo weerar bilaabay, halkaasna ay dadna ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen.
Waata marka dabcan maxaa hadda khasaaro marka dagaalkaas ka dhashay dhinaciisii sidoo kale ciidamada ammaankaba?
Horta dhinaciisa laba gaari oo waa laga qabtay oo ciidanka ka qabtay maamulka waqooyi bari. 4 ruuxna waa dhinteen oo meesha oo ciidamada weerar ku qaaday ahaa. Hal ruuxna waa uu geeriyooday. Arrintaasi muddaa la gorfeynayey. Waxay sheegeen ilaa inta gacanta arrintaasi lagu dhammaynayo, hadda weli gacanta ku inta arrintaas la dhammaynayo in Jabuutaawi uu xabsiga ku jiro, waarana loo jaray, ilaa arrintaasi ay dhammaatana inaan la soo doonayn bay dhaheen. Ismada ka arkaysa miidiyaha Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah isigiisa guud oo Jabuutaawi, waxaa la sheegay in aan ilaa amar dambe lasii doodoonin, maadaama oo halkaasi dil ka dhacay, dadna ay ku dhaawacmeen.
Waata marka dabcan maadaama hadda Jabuutaawi la xiray islamarkaasna caana uu ka ahaa deegaanada waqooyi bari, gaar ahaan magaalada Laascaanood, dabcan sidee marka looga hadal hayaa magaaladaasi xirnaanshaha ganacsadaha?
Inta badan Cabdullow aad baa loo qaadan dhigayaa Jabuutaawi oo soo dhiibay lana xiray. Dadkuna inta badan baraha bulshada ku hadkaysaa in la leeyahay war Jabuutaawi in la xidho waa ka weeyahay ninka, waa ninkii qadiyadda SSC Khaatumo u soo dagaalamay, in maanta la xidho jeel ma geeyo. Qofba fakir gaar uu ka dhibanayaa baraha bulshada, laakiinse sharciga wax kasta sharciga ka weyn. Ninkaas beeshiisa iyo ismadiisa ayaa qabtay, wuuna ku qancay in xabsiga la geeyo.
Wata marka maadaama hadda la xiray, ma maxkamad baa marka la horgeyn doonaa mise sida kula muuqataa waa la xalin doonaa oo garaadada ka shaqeynaya arrimahan sidii loo sii deyn lahaa, xalna looga gaari lahaa dadkii dhintay iyo shaqaaqadii dhacdaba?
May, horta garaadadu maanta ma aysan soo hadal qaadin marna in maxkamad la saarayo ganacsada Maxamed Jabuutaawi. Waxa ay sheegeen in arrintaa hoos loo dhammayn doono oo intii kale garaamkooda ay dhammayn doonaan ilaa inta la dhammaynayana Jabuutaawi oo ku jira xabsiga dhexe, gaar ahaan xabsiga ciidanka booliska, aan la sii daynin. Laakiin wax maxkamad ah oo ismada dhaqanka, gaar ahaan ismadiisa, ay ka dhawaajiyeen ma jiraan.
Aada mahadsan tahay, Xuseen Xasan.
Aad baan kaga mahadin, Cabdirasaaq.
Waa hagaag daawadayaalkaasna wuxuu ahaa weriye Xuseen Xasan Cadde oo ku sugan magaalada Laascaanood. Sidaa daawateenna waxuu nooga warbixinayay ganacsada Maxamed Jabuutaawi oo goordhawe lagu xiray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.